Assalaamu calaykum. Qiyaamu leyl, yacni maxaa laga helayaa qiyaamu leylka adduunyada iyo aakhirada? Midda kale, siraha ku duugan oo Ilaahay ku qariyay, asraarta Ilaahay ku qariyay waa maxay? Bal soo dhowow, arrinkaas ayaa muuqaalkan kaga hadlaynaa.
كتب الله سبحانه وتعالى لأهل قيام الليل ثوابا، لكنه لم يخبرهم به.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu u qoray ajar iyo thawaab dadka salaatuleylka ilaaliyo oo tukado, laakiin Ilaahay umuusan sheegin.
وجعلها لهم كأنها مفاجأة.
Wuxuuna Allah aga yeelay si yacni lama filaan oo kale ah, yacni ajarkii thawaabteed si lama filaan ayay u helayaan.
يقول تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع. يقومون الليل، قال: تتجافى جنوبهم عن المضاجع.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, dhinacyadoodii ayaa dhulka ka dheeraaday, yacni habeenka ayay istaagayaan ay ka dhigantahay, gogosha ayay ka kacayaan.
قال تعالى: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين.
Allah wuxuu yidhi, nafna ma ogo waxa loo qariyey oo indha qaboobsi ah, yacni isha ay ku raaxaysato.
يقول ابن القيم: انظر كيف أنهم أخفوا عباداتهم في الليل عن الناس، فأخفى الله عنهم ثوابها.
Ibnu Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi, fiiriya yacni siday cibaadaadkooda dadkay aga qariyeen habeenkii, yacni mugdiga oo dadna aysan arkayn, cibaadadooda la gaar ay noqdeen, ayagana Ilaahay wuxuu u qariyey thawaabtoodii, ajarkoodii. Subxaana Allah.
فالجزاء من جنس العمل.
Abaalmarinta waxay noqonaysaa intuu camalkaaga la egyahay.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. ما هي هذه قرة الأعين؟ مفاجأة.
Yacni nafna ma ogo waxa loo qariyey oo indha qaboobsiya. Yacni waxaas loo qariyey waa maxay? Waa lama filaan ayuu yidhi. Yani waxaan aysan filanayna Ilaahay siinaya subxaana watacaala oo keliisa yani.
تنتظرهم يوم القيامة مفاجأة.
Maalinta qiyaamaha ayay sugaysaa iyadoo lama filaan ah.
أخفاها الله عنهم، لا ندري ما هي،
Ilaahay wuu u qariyey, laakiin annaga ma garanayno waxa ay tahay, yani waxa lagu abaalmarinayo.
ولكنه سبحانه كشف لهم عن إحدى هذه المفاجآت.
Ilaahay wuxuu ka sheeka qaaday oo yacni ka waramay mufaaji'ooyinkaas, yani maxaa la yidhaha, lama filaankaas mid ka mid a ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu ka sheeka qaaday.
فأوحى الله إلى نبيه صلى الله عليه وآله وسلم أن يذكر حديثا عظيما.
Wuxuu u waxyooday nabigiisa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inuu ka sheekeeyo xadiis yacni aad u weyn.
استمعوا معي إلى حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم.
Bal ila dhegaysta oo ila socda xadiiskan nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, dhegtiina iyo raariciya.
الذي كشف فيه عن إحدى مفاجآت أهل قيام الليل.
Kaasoo feeday mid ka mid a lama filaanka ay heli doonaan dadka qiyaamuleylka ilaaliya adduunyada markay joogeen.
ماذا قال؟ قال: في الجنة غرفة يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday qurfo iyo guri ayaa ahaaday, waxa gudaheeda ku jiro bannaanka laga arkaayo, waxa bannaankeeda yaalana gudaheeda laga arkaayo.
أبو مالك الأشعري استفسر، قال: لمن هي يا رسول الله؟
Abuu Maalik Al Ashcari radiallahu canhu ayaa dareen galay, markaasuu wuxuu, rasuulka Ilaah, yaa iskale gurigaas, yani gurigaas yaa leh oo ma artaya helayo?
قال صلى الله عليه وآله وسلم: لمن أطاب الكلام.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa gurigaas iska leh qofkii hadalka wanaajiyo, lambar kow, yacni hadal wanaagsan ku hadla.
وأطعم الطعام وبات قائما والناس نيام.
Habeenkina waa bariista soo taagan, yacni habeenka istaago markay dadka hurdayaan, rabbigiisa hor istaago subxaanahu watacaala.
كل إنسان له لحظات يحب أن يخلو فيها بأحبابه، إما بأهله أو بأبنائه أو أصحابه، وذلك في كل يوم.
Qof walboo bini'aadana waxaa jira xilli uu jecel yahay inuu la gaar noqdo asxaabtiisa iyo ehelkiisa, caruurtiisa, waalidkiisa, yacni waqti gaara un la qaato, xilli qaasa uu jecel yahay ayaa jirto.
فإذا لم يحصل على تلك اللحظات فإنه يبقى في توتر وقلق، أحيانا يغضب بسرعة، أحيانا ينزعج حتى لأتفه الأسباب.
Xilliyadaas uu jecel yahay qofka inuu la gaar noqdo ehelkiisa, yani hadduu waayo xilligii uu la gaar noqonayo, qofkii wuu walwalayaa, murug ayuu dareemaya, culeys ayuu dareemaya, carab badan ayuu yeelanayaa oo aad ayuu u xanaaqayaa.
كذلك أهل قيام الليل إذا فاتهم لقاء إلههم الوحيد الذي لا صبر لهم عنه صار يومهم صعبا جدا.
Dadka qiyaamuleylka ehelkooda ah, yacni habeenka istaago oo Ilaahay hor istaago, haddii habeen kamida ay waayaan ama ay dhaafto, maalintooda maalin adag ayay noqonaysa, sababta ah waxay u barteen Raxmaanka inay hor istaagaan, waqti la qaataan. Subxaana Allah, Ilaahay noo macaanaya qiyaamuleylka.
يقول عطاء رحمه الله: إن الرجل إذا قام من الليل متهجدا أصبح فرحا.
Cadaa wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, yacni addoonka hadduu habeenka qiyaamuleylka u istaago, Ilahay hor istaago, waaga wuxuu u baryayaa asigoo faraxsan oo nashaada.
أما إذا غابت عينه فنام أصبح حزينا منكسر القلب.
Imaa hadduu habeenkaas dhaafo oo indhihiisa isgalaan oo seexdo, wuxuu waa bariisanaya isagoo murugaysan oo ka walwalsan wixii xalay ku dhacay. Yacni waa dadka bartay oo yacni habeen walbo qiyaamka tukado, Ilahay hor istaaga dadkaas.
سعيد بن جبير معروف أنه مجاب الدعاء، إذا دعا استجيب له.
Saciid ibnu Jubayr wuxuu caan ku ahaa yani mustajaabatu ducaa, ducadiis waa la aqbali jiray, caan ayuu ku ahaa. Yaa Allah hadduu yidhaha horaa laga aqbali jiray.
وكان له ديك يوقظه، فلم يؤذن الديك في ليلة من الليالي.
Saciid wuxuu lahaa diiq habeenka uu dhawaaqo, yacni siduu habeenku soo istaago. Habeen habeenada kamid a diiqii maba dhawaaqinba.
ما استيقظ سعيد، فلما أصبح شق ذلك عليه، فلما شق ذلك عليه شديدا قال يعني نتكلم عن ديك، يقول: ما له؟
Saciid markuu waa bariistay isigoo yani habeenkii aanan qiyaamuleyl tukan, maalintii aad ayay ugu adkaatay. Markaasuu wuxuu dhahay: "Diiqii maxaa ku dhacay? Yani xali muxuu u dhawaaqi waaye?"
قطع الله صوته، فما أذن الديك بعدها.
Kadib caradii intay ka tambadat ayuu wuxuu yidhi: "Carabkiisa Allah jaro." Yani mar dambe yuusan hadlin diiqii. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa lay ma dhawaaqin, codkii aa Ilaahay ka xiray, maadaama mustajaabatu ducaa uu ahaa.
يوسف، من لم يشاهد جمال يوسف لم يدري ما الذي آلم قلب يعقوب.
Qofkii aanan arkin quruxdii Nebi Yuusuf, yacni ma fahmi karo mana arki karo waxa qalbiga Nebi Yacquub xanuujinaya. Sidaasoo kale ma fahmi karo qofka salaatuleylka dhaafay. Hadda wadaadka hadda laga sheekeynayo kale murugta uu dareemayo ma fahmi karo ilaa qof salaatuleylka joogteeyey oo macaanka salaatuleylka helay unbaa dareemi karo, yacni markuu salaatuleylka ku dhaafo waxa uu qofka dareemayo.
نحن إلى الآن لم نعرف ما هو هذا التعامل الخاص الذي يعطيه ربنا لأهل قيام الليل.
Annaga hadda ma fahmi karno yacni tacaamulka gaarka ah oo Ilaahay uu siinahayo iyo waxa Ilaahay uu ku abaalmarinayo dadka qiyaamuleylka ilaaliyo oo ku dadaala.
ماذا كثير من الناس يترك قيام الليل؟ بعضهم يقول: التعب شديد طوال النهار وصعب أن نصبر على قيام الليل.
Su-aal, yani dadka badankooda maxay aga tegayaan salaatuleylka ama maxay isku leeyihin yani habeenkii wuu dheeraanahayaa, tacab badan, dhib badanaa ku jiro, ma tukan karno?
والله لو رأينا كيف أن الناس يصبرون ويستحملون الوقوف لأجل أشياء هي أقل بكثير مما يعطيه الله لمن يصبرون على القيام بين يديه.
Wallaahi haddaad arki lahayd dadka qaar yacni sabarka iyo dulqaadka ay u leeyihiin wax yaroo ashyaaya inay helaan waqtiga ay u taagan yihiin, yani waxaaba ka yar muddada yaruu qofka Ilaahay hor taagan yahay iyo waxa Ilaahay uu siinayo subxaana wa tacaala.
لا يتعامل مع أهل قيام الليل بتعامل عجيب.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ula macaamilayaa dadka qiyaamuleylka yani si wallaahi cajiib oo la yaable ayuu Ilahay ula tacaamulaya. Yacni raaxa daakhiliya ayuu qofka dareemaya, gudaha ayuu ka degaya, deganaan, qabow, raaxa ayuu dareemaya. Maalinkii oo dhan wejigiisa wuu ifaya, dadka kale uu ka iftiin badan yahay dadka habeenka Ilaahay hor istaagan subxaana wa tacaala. Yaa Allah, Ilaahay noo macaani. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, channelkan kusoo biira, walaalaha kala gaarsiiya si ay aga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حار.